Waxbarashadu waxay muhiim u tahay baahiyaha furaha u ah iftiinka nolosha aadamaha. Dowladda hoose ee magaala madaxda gobolka Gabiley, iyadoo tixgelinaysa ahmiyadda ay waxbarashadu u leedahay bulshada, ayaa waxay habeennimadii xalay ahayd munaasabad ballaadhan oo isbarasho ah u qabatay 43 arday oo ay jaamacadda Timacadde ka bixiso dowladda hoose ee degmada Gabiley. Kulankaasi oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday wax warbaahinta si wadajira ula hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, qaar ka mid a xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiley, maayar ku-xigeenka degmadaasi, xogayaha fulinta dowladda hoose Mustafa Xaaji Cabsiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Kulankan wuxuu daaranaa: kow, isxog waraysi; laba, dardaaran iyo in guddida joogtada iyo ardaydu waxa weeye ay isbarato. Waxaan idinka doonaynaa inaad ku dadaashaan waxbarashada oo aqoonta aad dhiganaysaan aad ku dadaashaan. Ta labaad waxa weeye inaad dareentaan hantida aad wax ku baranaysaan inay hantidiinnii tahay. Marka inaad nagu ammaantaan iyo inaad abaal noogu haysaan midna idinkama doono. Waxaa idinka rabnaa ujeeddadaynu ka leenahay oo ah inaad si fiican wax u barataan. Fursaddanna dowladda hoose waxay siisay waa jaamacadda.
Keliya waxaan idiin soo jeedinayna oo sidaa maanta xaqii aad qaranka ku lahaydeen, aad idinku aad ku lahaydeen, maanta uu qaranku u gartay, idina inaad u garataan xaqa qaranku idigu leeyahay.
Isugu nimidna kolley kulankeennan wuxuu daarnaa isbarashadeenna iyo inaynu sugaano iyo in idinkana waajibaadkii laydinku lahaa iyo waxyaabihii laydin gashanayay iyo tadawurka laydinku samaynayo iyo dhaqaalaha laydinku bixinayo inaad ogaataan oo aad dee dareen qabtaan, in feedback idinka soo noqdo, inaad noqotaan ardaydii gaarka ahayd ee dowladda hoose ood idinkuna noqotaan role model laydinka sugay inaad ardayda kale ee aan waxbarashada helin, ee aan ka faa'iidaysan waxbarashadan, ee suuqa joogtaan inaad ka duwanaataan.
Waxa kaliya idinku dardaaraynaa waxa weeyaan uun inaad dee tayala noqoto oo aad feedback fiican ku soo celisaan gobolkiina iyo waalidkiinii intaba, oo maanta ardayda kale ee dee reerkoogu la daba taagan yahay aad ka wanaagsanaataan.
Idinkuna ardaydeedii ka dambaysa hataa kuwa dhali doontaan, intani ka badan baad ka bixi doontaan insha Allah inaanu sii socotay.
Markaynu wax baranaynu barwaaqada gaari. Macnaheedu waxbarashadu waxa weeyaan inaynu qiimaheena iyo galdaloolooyinkeenna aynu garanno.
Jaamacaddiiba la dhisayo waa la jeclo iyo damqasho kulley ardayda loo hayo aqoonta gobolkuna ay kor u kacdo.
Si kastaba ha ahaatee, shakhsiyaadkan ay dowladda hoose degmada Gabiley ka bixisa lacagta jaamacadda Timacadde ayaa ah hantidii ummadda oo loo isticmaalayo in bulshada dib loogu celiyo. Waayaanla Xaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiley.